Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi ciyaaraha maanta dhacaya Muqdisho ee lagu soo gabageynayo ciyaaraha degmooyinka ayaanu eegi doonaa. Playerkii ugu horeeyey Soomaali history xul weyn looga waco ayaanu saakay barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waa la dareemayay ninkan inuu nin u qalma uu yahay, yacni in loo waco. Waxaan eegi doonaa Barcelona oo lagu diganayo. Runtii xalay ilmihii waa la khiyaanay baa leeyahy, waa la dhacay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Messi oo bilayar Yurub ku ciyaari doono, ma Barcelona mise koox kale? Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo wareysigiisii. Akhbaaraad kale asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan soo gudub barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camilite Product helisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadada kaga muuqanaya. Maanta waxaa lasoo gabageynayaa ciyaaraha gobolka Banaadir ka socday ee degmooyinka. Degmada lagu martiqaaday ciyaaraha Warshiikh ayaa la ciyaari doonta degmada Howlwadaag oo iyana yacni muddo waqti dheer halkan joogta final. Marka waa final yani aada loo hadalhayo, ciyaaro aada u xamaasad badan weeyaan. Runtii nasiib wacan baan u rajeynaya labada dhinac ciyaarayaba waan taageerayaa, waa wiilasheennii. Degmada Warshiikh ayagu waxaan leeyahay macnaha halista degmooyinka la martiqaado waxaan kasoo baran Gubadley ayaanu ka baranay kuwa la martiqaado oo weji cusub la yimaada oo tartankan ku guuleysta. Marka waxaan leeyahay Howlwadaagay, Warshiikh wixii meeshan keenay yaa waxbaa walaaqan, iska jira, iska jira. Malaha Gubadley kale noqon doontaa. Waa la martiqaaday, way qaadeen. Kuwan waa la martiqaaday, malaha wax kastaa suurtagala, laakiin dardar xoog badan bay ku socdaan degmada Warta Nabadda, waana degmo halistoodu badan tahay. Warshiiqi adiguna iska jir, waa lagu yaabaa, aad iyo aad bu halis badan yihin Warta Nabadda. Marka labada tiim ee maanta ciyaaraya, ciddii ku guuleystay ciyaaruhu waxaan ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nasiib waxaan u rajeynayaa kuwa ciyaarayo. Marka waa ka ciyaarta xitaa waxaa loo dhiibay garsooraha professionalka ee ciyaaraha FIFA 20 jirada maalin laweyd looga wacay, noqday garsoore ugu horeeyay Soomaaliya abid ciyaaro nooca looga waca ee FIFA, kulamadii maxaa la Champions League iyo Africa soo afjaray sanadkii lasoo dhaafay. Waa garsoore lagu kalsoonaan kara ciyaarta tan maanta, yani xamili kara. Cumar Carte ayaa ciyaartan loo dhiibay oo dhexdhexaadi doona finalka. Garsoorenimo iyo farfardhis buuq kaama jira maanta, runtii waa lagaa hubaa. Ya garsoorenimo iyo waa laygu taagsaday iyo wixii meeshaas ad ka qaadato nasiib daradaada mooyaane iyo wixii Ilaahay qoray mooyaane, garsoore maanta lagama hagran. Garsoor weyn baa joogo, varvari ma loo baahno iyo farfardhis iyo offside laygu dayey iyo hore been baa layga dhigay iyo ma jirto. Garsooreha calin baa joogo ciyaarta, jibaalkiina fashta. Wixii garsoore ka yimaada yaa waa lidinka tiiriyey, idinka uun jibaalkiina fashta. 39 sano kadibna waxaa leeyahay Stadium Muqdisho ayaa lagu martiqaadi doonaa finalkan tartanka gobolka Banaadir. Ya stadiumka weyn ayaa la geeyey ciyaartano 39 sano kadib baa lagu leeyahay runtii in halka lagu ciyaarayo. Marka waa ka garsoore heer caalamiya oo FIFA looga wacay ma garsooraye. Xataa saacad ugu dambeeyey historiga ciyaaryahankii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa la arkayaa inuu u ciyaarayo mid kamid a wadamada ugu waaweyn, ugu ciyaartooyga fiican taariikhda wadamada Yurub, Sweden. Saacad ugu dambeey waxaa looga wacay Taha Cali ayaa looga wacayo ciyaaraha Switzerland iyo Slovenia ay la ciyaarayaan. Kabwenwa wuu qalmaa daacaddii. Tababarihii oo horey u maamulayay kooxdan, anigu waa soo taageeri jiray berigu player ahaa, Tomasson AC Milan buu u ciyaari jiray, laakiin daacaddii Taha wuu cadaalad dareeyey. Taha waa la yaabay ciyaaryahanka saan u khatar badan waayo aanan loo wacayn. Inkastoo tani ay soo afjarayso Taha hadduu labadan ciyaarood Slovenia iyo Switzerland midkood uu Taha Cali ciyaaro, waxay soo afjari doontaa ya Taha in weligii dib dambe ugu ciyaaro xulka Soomaaliya ama la rajeeyey xitaa, maadaama xeerka FIFA uu qabo marba haddii ciyaaryahanku u ciyaaro kulan professionala, da-diisuna ay weyn tahay, ma bedeli karo wadankiisa. Marka waxaad wadamada bedelinayo kale mataqaanaa daayarada usoo ciyaareen, xulka kuwaad umaanu ciyaarin. Ya hadda Maalod Greenwood waxaa leeyahay Jamaica warkaalay soo dhawow. Ciyaartooy badan baa wadan bedeshay. Brahim Diaz oo kale Spain ayaa rabtay, wadhala yani Morocco miyaa uu doortay. Ciyaaryahanada wiilkiisa daa Maalod Algeria isna u bedeshay. Ya ilaa hadda waa la bedelan karaa, laakiin ninkan hadduu labadan ciyaar ciyaaro midkood ma bedelan karo, yacni ma u ciyaari karo, chance ma jiro. Marwaxas waxaan la waree tahay maad nagu soo biirtin noo cimaamadid baan lahaa ya, laakiin waa ciyaaryahan aan aad u taageero weyaan runtii. Garbaha kubadda cagta maanta ciyaara waa tan idin hadda kor idin dhihi jir, ninkan garbo badan oo Yurub ka ciyaara ya hoosta kama soo geli karaan. Garbo badan oo bulketia jira maanta, marba Premier League xataa laga doondoonayay baan maqlayay Brighton.
Ya waana taqaanaa Brighton, ragga garbaha khatar badan bay keentaa, Mitoma iyo kuwa kale. Ya marka ninkan waa wax kale, garbo badan oo buluketiya oo zeerayaala. Taha ninkii fiirsada hadduu Risk meel iska dhigay iyo macnaha yani Blowa iyo Kano meel hadii la iska dhigayo, ninkan laacib waa garbaha fudfudud, waa xataa madax fudeeda la qaba lagu horu yani ka bobsinaya kubadda oo madax fudeedkaasaa la rabaa macnaha. Marka taa xulkaa loogu wacay. Marka Sweden tababaraheedii hore Tomasson uu iska indhatirayay ya Gyökeres maadaama laga soo tagay, inkastoo Isaaq uu dhaawac ku wacay, Potter waa nin garanaya ninkan. Isla markii uu yimaaday ciyaaraha wuu fiiriyey xulka. Markii West Ham laga soo cadeeyey kole wuxuu yiri Taha ku badbaadi karaa si ninkan heshiis loo siiyo. Waxay u baahan yihiin Sweden inay usoo baxaan koobka adduunka, yay u baahan yihiin ay playoffkana kasoo gudbaan yay u baahan yihiin. Marka malaha waxaa samata bixin karaa Taha Cali. Horuu ka wacay saacad ugu dambeeyay xulko. Marka historic bay ahayd. Bartiisa Instagramka saacadii ugu dambeeyay runtii Taha Cali qoraal uu soo dhigay ayaa jiray. Taha Cali wuxuu ready u yahay markiisi ugu horeysay kulamo caalamiya in uu ciyaaro international ah oo xulka ah. Runtii Taha waxaa aada u qosol badnayd markuu Potter soo wacayay, wuxuu u malaynayay telefoon ka soo wacayay Soomaaliya. Saas waxay ahayd, waxaa wareysanayay qolyahan ayaa wareysanayay oo la yihahdo SVT Sports baa wareysanayay. Marka Taha qosol buu sameeyey runtii. Hadda fiiri Brazil oo kale, marka ciyaartooyga xulka Brazil lagu wacayo guryahoodii ka daawanayaan, waa dabaaldegaya. Qaarna waa lasoo waca, qaarna telefishinka saas macalimiinta ay ugu dhawaaqaan. Markii hore Taha kula markii laisoo wacayay oo Potter isoo wacay, waxaan malaynayay uu leeyahay runtii telefoon iga soo wacaya Soomaaliya. Maanu ahaynba, waaba tababarihii Sweden Graham Potter oo isoo wacaya. Waana markii ugu horreysay ugu yeeray ninkan xulka kubadda cagta ee Sweden. Waxay la ciyaarayaan marka koowaad Switzerland, kadib waxaa ugu xigta Slovenia 3 maalmood kadib, 15-ka November bay kulanka koowaad ciyaari doonaan. Hadda gambar waa i yaalaa kulankaas. Sweden ama raadsan Sweden ebel ba ciyaartooy fiican ay haysteen runtii oo Taha lagu soo daray. Gambar ay u baahan tahay labadaas ciyaarood. Ya laguma ogo ciyaar kale. Ya markuu goosgooskiisa ka hor imaanayo Maalma laacib maba qabtee. Maalma waa kooxda Ibrahimovic uu kasoo bilaabay 99-kii 2001-kii. Ya ninkan midda kale kooxdiisa Malmo ciyaaryahan Taha ay ugu faani ogyihi maba jiraba. Markaad fiiriso meeshooda Taha bay ku faanayaan, xirfadiisa waa Ronaldinhooda, waa Neymarkooda, waa saas buu u shuqulaynayaa. Dad badan baa Soomaaliya ka baxay dagaaladii. Ali waxay kamid familkiisii dadka halkaa wadamada dibadda aaday. Taha familkiisa waxay saligteen Stockholm. Taha wuxuu ku dhashay marka 98-dii, halkaa buu ku dhashay baa leeyahay runtii, sida storigiisa ka muuqanayo. Marka war weyn weeyaan runtii Taha Cali. Marka waxa weeyaan ciyaarta labaad ma sugi karin in ciyaarta kood lagu soo bilaabo baan rajeynayna runtii. Ya al meesha maxaa ninkaas maxaa lagu xaqiray Artomasona yar waa la xaqiray ninkaas, ma ogtahay daacadii Taha. Xalay Yurub waxaa laga soo calaamaday afar guul afar ciyaarood. Munchen, Inter iyo Arsenal waa kooxaha keliya ee perfect recordskan ku bilowday, laakiin Arsenal ayaa kooxda keliya ee aan weli goolkooda la gaarin. Already ciyaartooga 10aad ugu goolasha badan Champions League buu ka joogaa ninka la yihahdo Haaland. Ronaldo 141, Messi 129, Haaland iminka 54 gool ayuu soo maraya mashiinka, 27 gool seasonkan haysta, 18 kamid wuxuu siiyey Manchester City 14 ciyaaro. Laakiin Haaland waxaa la arkay weliba xalay markii ciyaarta dhamaatay isagoo laftiisii la boodaya. High protein buu ninkan isticmaalay, ciyaartooygu dhan high protein ay u badan yihiin. Ya weliba dhalinyarada oo weliba talmiinto badan sameynaya, tababar badan qaadanaya, high protein u badan yihiin. Ninkan lifestyle Ronaldo ku nool yahay macnaha badiyaan, wuxuu isku abaalmariyay ninkan laf buu laf boodaa, halka adiga khamshax khamshax aad la boodaysa iyo mataqaana iyo waxyaabaha junk foodka aad la boodaysa runtii. Ya marka waa ka Pep Guardiola kaliya kuma faraxsana bandhiga Haaland, xataa ciyaartooygiis waxay bilaabayaan inuu shabaqa ay gaaraan. Cherki baa xalay goolka gaaray. Intaan kadib City laguma caynayo ciyaartooyga, hal nin baa gool dhaliya. Sidoo kale tababar wuxuu ku faraxsan yahay Foden inuu kusoo laabtay bandhigiisii ugu fiicnaa. Wuu soo laabtay, aad buu ugu dhow yahay buu leeyahay runtii levelkiisii ugu sareeyay inuu gaaro. Keliya maahan buur Foden waxa soo laabtay kadib xagaaga lasoo dhaafay oo naga jabneed buuri, innaga xitaa waa soo laabanay, aniga xitaa waa soo laabtay oo Arbeeb xitaa waa soo laabtay, City waa soo laabtay kule runtii. Liverpool iska jir nimankii saas saaki leeyihi runtii. Oo marka waa ka Barcelona waa nimankii xalay marada ka dhacday oo yacni dad badan baa cambaareynaya bandhiga Barcelona ay liitay. Thierry Henry wuxuu yidhi difaaca Barca inuu liitay ee uu zero yahay xagga horan arkay uu leeyahay. Ciyaaraha Yurub laguma badin karo uu leeyahay difaaca noocayo kale, inay difaacooda eber uu ahaa sanadkii hore baan arkayn leenkooda, stillna waa sidii buuri, macnaha waa un sidii sanadka dibna. Thierry Henry wuu cambaaray xalay barnaamijkii uu waday runtii ee uu ku falanqeynayay Champions League. Difaaca Barcelona wuxuu yidhi waa zero. Markuu Maxamed ku dhahay indhaha mir ka siinaysaa, macnaha difaac meesha kuma haysiin, waana idin shaqshaq kan dhahayo waa iska xanaaqaysaa.
Balaa been baad xanaaqaysaa, run ma rabtid. Micnaha maskaxdaada inay dhambalanta waxaa ku ogaan kartaa yaa mar runta lagaa sheegay, waa inaad qaadataa runta. Banooniga inay maskaxda u dhambalan tahay oo banooni yaqaan inaad tahay waxaa ku dareemaysaa marka kooxdaada runta laga sheegay inaad tirahdaa, "Wow, waa runtii, hadda way naga jaban tahay antan." Inaad banooni aqoon aadan ahayna oo maskaxdaada banooniga u dhambalnayn oo weli banooniga aadan fahmin, waxaa ku dareemaysaa adoo runta lagaa sheegay waxaad leedahay macnaha annaga laakiin saa maxaana lahaa. No, weli ma dhambalnid walaal, ma dhambalnid. Hataa ninka la yihahdo Toni Kroos ma wuxuu taqaanaa Barcelona waa kooxda ugu fiican banooniga Yurub, waana kooxda ugu riskiga badan banooniga Yurub. Barcelona halka mar ay soo baxaan goolkooda waa la hortaagan yahay. Henry wuu sheegay kubaddan 1 on 1 laga hor istaagayo waa dhib buu yiri, macnaha ogolaa la hortagayo. Marka Barcelona waa fashilmatay, daacadii daafaceedu wuu fashilmay. Ya waliba ninka Potter, ninka la yiraahdo Potter, hal mar uu ciyaaryahan Soomaaliland wacay Potter baan ku waashay, bal ka war. Ya war aan iraahde ninkan Hansi Flick ah oo Barcelona ya wuxuu ku leeyahay ma bedelayay falsafadeyda iyo kan waa la racdayna, kan waa ka badbadi ayaan tan ninkan zero waa inkastoo ninkan dhaawac uu galayo, haddana difaaca saas ma difaaca dhaawac galay, saas difaacooda yahay steelka saasaan u ciyaarsiiyey kooxde. Wuxuu leeyahay dadku way weerari karaan, in la weerara ninkan waa la weeraray. War waxaad meesha ku haysa meel kooxda ka baxaa la rabicnaa. Wuxuu yidhi dadku way weerari karaan, balse man bedeli uu leeyahay, ma bedelin uu leeyahay runtii. Ya ma bedeli uu leeyahay, laakiin DNA geena annaga steelkan baan ku ciyaarnaa, annagu intaan gool dhalino ya ma joojino weerarku yiri, macnaha intaan gool dhalino ma difaacana keliya, wasi weerartana, wasi weerartana iya okay ba godis baan ka wadaa, macnaha waa loo yaabaan ka wadaa ninkan. Weli wuxuu yidhi ya annaga wuxuu leeyahay Barcelona baan nahay, mana yiri koox difaac ku aruurta, waxaana yiri koox kubaddu raacata, markii ay kubaddu hesho hore ka weerarta, markii laga dafo kubaddu soo ceshata, laakiin mana yiri koox difaac le ku jirto, mana yiri macnaha ma layga sugi inaan difaac joogo. Waayahay, Lamine Yamal wuxuu yidhi taageerayaasha xal waxay ugu oranayeen buuri, way ogyihiin buuri inaan ahay ciyaaryahan important ah, haddaysan aqoon lahayn ama ciyaaryahan aan muhiim haddaan ahaan lahayn iguma oorin lahayn buu yidhi. Macnaha midda kale waan ka xumay buu leeyahay runtii, maxaa yeelay waan awoodi weyni inaanu badino, iyagaaba laga badiyay xalay. Moogtahay Barcelona dad badan adduunku aad bay u cambaareynayaan goolka ilmaha laga diiday ar ilmahaas Bruja al waa Barcelona waa waaleen xalay mintid waa Van Basten legend hore wuxuu leeyahay mataqaanaa ilmuhu waa la dhacay arse ahan 4-3 inay ciyaarta ku dhamaatay bay ahayd buri, goolka laga dafay Szczesny buri waa gool sax ah, xataa cidna ma taaban buri, Szczesny isaga naftiisa isriday buu leeyahay runtii oo foul yani isku galay, cid taabatay muri ilmaha waa laga qaldana buri xalay goolkaas laga diiday buu leeyahay runtii. Frenkie de Jong xitaa wuxuu leeyahay ya wuxuu leeyahay xagaga lasoo dhaafay xataa maanu hayn buri kooxda ugu fiican, xagagana goolo badan baan laga dhalinaya, naga joojiyo inaad barbaritaan xaga lasoo dhaafay buri, macnaha goolo badan baan laga dhalinaya buu leeyahay runtii. Ferran Torres isna wuxuu leeyahay waa inaan is horumarinaa buu leeyahay runtii. Ya qalaadka noocaas oo kale Champions League kama samayn kartid, xilli macalinkoodana uu leeyahay runtii ma bedelayo stylekayga difaac. Lautaro Martinez waxaa la arkay sidii Hakimi oo kale isna in u dabaaldegay saaxiibkiisa maadaama uu dhacmay saacad ugu dambeeyay ayuu garab istaagay lain Hakimi Inter buu soo maray. Xidiga bisha waxaa la sheegayaa Premier League inuu ku guuleysan doono October, ninka la yidhaahdo Bryan Mbeumo ayaa la siin doonaa ley runtii. Kolley tababarun in loo raaci doono baan qiyaasaya. Messi ciyaar adag isagoo ciyaari doona Nashville oo kulanka saddexaad ee uu ugu gudbi doono MLS-ka semifinalkiisa, haddana waxaa la sheegaya Suarez in laga ganaaxay maadaama ciyaaryahan kulankii dhawaa uu haraantiyey. Ya marka Suarez ya isagana fafardhisi iyo ya dishbilin xumo weligiisba waa uu iska soo ahaa, inkastoo weeryahan halis badan uu ahaa. Laakiin Sacuudi waxaa la sheegaya Messi qudhiisu Yurub ayuu kusoo laabanayaa maadaama MLS-ka ciyaarihiisa December la joojin doono, Mars ay soo laabanayaan. Intaas Messi macquul umaha inuu iska fadhiyo, koob adduun ayuu rabaa Messi inuu difaacdo. Marka koox ka tirsan Yurub ayaa Messi doondoonaysa, xataa Barcelona waa isaga baahan tahay Messi waca. Messi waxaad leedahay haddana waa qabatimaysiin, kolba dad Messi qabatinto iyo Ronaldo bis waa moogtahay, wax kale ma aamin. Hadda Yamalkiin wixna ku qanacsantihiin, hadhow Messi idin soo dhex galo waxa ku qancaysiin oo isaga ahayn ma jiro. Marka Galatasaray ayaa la sheegay inay Messi doonayso inay soo qaadato muddo yaro amaah ah. Ya warkaas ayaa jira saacad ugu dambeeya la qorayaa. Ma ogtahay haddii xataa Messi uu gaaro tartankan finalkiisa, hadduu kasoo hornooba kan, hadduu finalkiisa gaaro Messi Inter Miami kadib December 6 dib dambe uguma ciyaari doono ilaa laga gaarayo bisha Mars, ciyaarin badan u heli doonin World Cupka. Marka 4 bil amaah bay ku doonayaan baa ley runtii kooxda tan. Xataa waxay diyaar u yihiin mishaaraadkiisa inay kala barbar bixiyaan. Ya ciyaartooy badan bay mishaar ku beelaan kooxdan, Osimhen oo kale, Sane oo kale 7 milyan sanad ay siiyaan, inkastoo Messi uu sanadkii qaato lacag dhan 15 milyan. Gundogan oo kale 4 milyan bay kuwan siiyaan, Sane 7 milyan bay siiyaan, 200 iyo 50 isbuuci waxay siiyaan Osimhen. Marka Lionel bay doonayaan baa leeyahay ragga kan, kaasoo ilaa heshiis ilaa 41 sano jir uu ka gaarayo uu seexay kooxda kubadda cagta ee Miami. Marka waa macquul Messi inuu muddo kooban soo baxo hadda, maadaama Sacuudiga taala lahaa Camp Nou bishan dib ayaa loo furaya dhammaadkeeda. Waa laga yaabaa in muddo yar xataa Barcelona odago uu macsalaameeyo, waa laga yaabaa halkaas lu Messi World Cup kasii aado ama MLS uu Mars dib ugu soo laabto, amaba ilaa iyo koob adduun kadib uu halkaas kasoo joogo waa laga yaabaa, ya koob adduun kadib uu baxo. Marka siisa ka xataa Barcelona la ciyaar waa laga yaabaa Messi, maadaama Camp Nou bishan la furayo. Tababaru madaxweyne maalid uu yiri Messi waa cumadi doonaa. Marka Messi already 71 gool ayuu kooxda siiyey Miami, 37 wuu caawitaan markuu kusoo biiray kooxdan 2023-dii. Already sakan isagoo duqa 40 gool buu Messi dhiibay kooxda, liiga la qaaday, League Cupka, Shieldiga la qaaday. Marka 4 bil bay doonayaan baa lay runtii kooxdan ee Tarkiga ah Master Lionel xilli Osimhen. Laakiin xalay uu ninkii xidig ugu fiican ciyaarta qaatay Galatasaray weynka waaye, kooxda ugu halisan wadankaas, waa ciyaarta ugu waaweynka bay aruursadeen. Xitaa saacad ugu dambeeyay waa kaa mar kale gool dhaliyay Tottenham, Alkmaar, Kiev, Ajax, haddana mar kale Kamar, Liverpool, Body, Ajax. Kole Cristiano Ronaldo korkiisa u socdaa kulamo isku xigay Champions League in laga dhaliyaa ama tartanka Yurub laga dhaliyaa goolal ayuu u socdaayo ya. Marka waa nin halistiisu badan tahay. Dhinaca kale wareysiga Ronaldo baa la eegaya, saacad ayaa indhaha lagu hayay. Dad badan waxay leeyihiin Fabrizio ayaa wuxuu wareystay Messi, wareysigaas maanu qarxin, laakiin kii Ronaldo ee wareystay Morgan ayaa aad u qarxay baa leeyahay runtii. Ilaa mugtahay waxyaaba Ronaldo sensitive buu ka hadlaa. Messi waa nin afgaabana runtii, af waxa wax kiciya mugtahay waa waxyaaba sensitive markaa ka hadasho oo buuq kicinaya. Cristiano buuq badan buu wareysigiisa kicinaysa. Ugu dambeey waa tuu yiri Messi igama fiicna, waa tuu yiri gabadha marka World Cup kadib aan yani ciyaar kadib baan guursanayaa. Waa tii uu yiri World Cup wax weyn ilamaha aniga haddaan qaadan xitaa waaweyn kabaan ahay. Waa tuu yiri goolasheeda ninkii ka shakinayo soo fiirsaduu yiri, macnaha video ahaan waa ku heleysaan buri macnaha. Waa tuu Sacuudi sidoo kale yiri yacni goolkii ugu horreeyey Lisbon ninkii arko ayaa fahmi karuu leeyahay inaan meel usoo socdo, inaan nin meel u socdo aan ahay. Yacni maalintii ugu kulahaa goolkii ugu horreeyay aan u dhalinaya Lisbon, wuxuu ninka wareysan wuxuu fiirso video waa la fiirsaday goolkan markaan dhalinaya, wariyaasha waxay dhahayeen alla wiilkan horyaalkiina ma sii joogi doono, ninkan waa nin naga socday yirahdeen kulahaa ya. Marka Sacuudi waxaa la weydiiyey waxyaaba ugu qaalisanaa oo aad weligaa gadata maxay ahayn, ila nin taajir baa tahay oo billionaire. Wixii ugu qaalisanaa ee aan weligii gatay wuxuu yiri waxay ahayd buri diyaarad khaasa, diyaarad, maadaama aan taajir ahay ama lacag aan leeyahay, wixii ugu qaalisanaa aan gatay waxay ahayd buri diyaarad. 3 maalmood ka horna waxaan gatay uu leeyahay gaari Bugatti, balse maan wadin buu leeyahay gaariyaasha ugu badan, maxaa yeelay 40 ilaa 41 gaari baan haystaa wuri. Xataa gaariyaasha uu haystaa ma kala sheegi karo. Ugu yaraan 40 ilaa 41 gaari baan haystaa wuri, mid kastana ma kaxayn karo. Sacuudigna kun wada wuri gaari jaam badan baa jiru leeyahay runtii. Ya arrinku waa shuqulayna isaga Cristiano Ronaldo waxa weeyaan. Marka ugu dambeey dad badan waxay la yaabeen in Ronaldo xataa aanu kala ogeyn gaariyaashiisa tirada ay gaarayaan. Wuxuu yidhi 40 ilaa 41 bay malahu gaarayaan buu yiri macnaha. Markaas wuxuu aad u jecel yahay Bugatti-ga. Weliba gaarigan hadda Bugatti uu leeyahay runtii 8.5 milyan ayuu ku fadhiyaa. Keliya 10 qof ayaa adduunka haystaa lagu leeyahay runtii gaariga kan. Sidoo kale Ronaldo wuxuu aad u jecel yahay gaari walba inuu laba ka haysto ayuu aad u jecel lagu leeyahay runtii. Waxa laga weydiiyey inuu noqday billionaire-kii ugu horreeyay kubadda cagta. Ya aad baan ugu faraxsanaa buu yiri maalintaan noqonayay billionaire, sanado ka hor baana noqday, dadka hadda le unbay ogaadeen buu leeyahay runtii inaan Ballon d'Or ku guuleysanayo kale u muuqato leeyahay maalintaan billionaire noqonayay. Kubadda cagta markaad fiiriso rikoor badan baan ku leeyahay leeyahay runtii, haddana another record weeyaan buu leeyahay runtii, ya oo ah inaan ahay billionaire kamaldaariga shuqulays. Xataa mararka qaar uu saacad fake haddaan iska soo xirtay Ronaldo isla dadku waxay malaynayaan buu leeyahay runtii mid dhab ah, ila Ronaldo baan ahay inaan saacad fake ah qaadan malaynayaan buri, waa ugu dhex qarin kara wuri saacad fake xataa waa soo xiran kara malaynayaan buri, saacadahan malaayiinta bay malaynayaan buu leeyahay macnaa. Isagoo kaftan wuxuu leeyahay mataqaana waan kaftan bay iga tahay wuri, xataa laakiin haddaan soo xirto wuri saacad fake ah u malaynayaan mid fake inaan wato, dhab bay malaynayaan buu leeyahay, Ronaldo baan ahay. Waar asxaabtay nabadgelyo.